Guddidii dhowaanta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay u saartay kala saaridda iyo sidoo kale hubinta shahaadooyinka kala duwan ee musharaxiinta ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxay ku faahfaahiyeen in guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ay si rasmi uga bilaamatay qabashada shahaadooyinka kala duwan ee musharaxiintu ay wataan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha saddexaad 2020, guddida uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Deeriye Toorna u xil saaray hubinta sugnaanshaha iyo saxnaanshaha shahaadooyinka musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guddidaas waxay maanta shir la gashay ku dhacay habka online-ka ee Zoomka dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada, lixda gobol ee ay doorashadu ka dhacayso ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo 23ka degma doorasho. Waxaa halkaa lagu kala qaatay awaamir iyo qodobo muhiim u ah hawsha saxnaanshaha, hubinta saxnaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka. Ugu horeyn, waxaanu halkan uga sheegaynaa dhammaan muwaadiniinta maagan inay musharaxiin u noqdaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada in xaraynta shahaadooyinka musharaxiinta labadaa doorasho u tartamaya ay xidhmayso maalinta Khamiista ah ee ay bisha March tahay 11, 2021ka. Waa Khamiista maanta khamiisteeda. Marka muddada intaa ka horeysa, musharaxiinta ka sharaxan 23ka degmo doorasho iyo kuwa ka sharaxan lixda gobol ee looga codeynayo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxaa lala socodsiinayaa inay ku xareyn karaan saacadaha shaqada ee la shaqeeyo ee 7da ilaa 2da duhurnimo ay ku xareyn karaan shahaadooyinkooda xafiisyada waxbarashada ee ka furan degmooyinkaas iyo goboladaas.
Sidoo kale xubnaha guddiga waxay iftiimiyeen in si dhexdhexaada ay u fulin doonaan hawshaasi, islamarkaasina ay shaqadani tahay mid horeba ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku qaranka ugu qaabilsaneed una dhaarsanaayeen in si cadaalada ay u fuliyaan hawshaasi.
Guddidan wasiirku waxa uu saaray saxnaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka un inay hubiyaan, waana shaqo markii horeba ay wasaaraddu qaban jirtay. Guddidan waxaa guddoomiye ka ah guddoomiye Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka. Certification and Examination Boardkuna waa isaga. Marka waa shaqada mar walba xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtaan. Annagu arrinka aanu hubinaynana ma aha xisbiyo tartamaya. Qof muwaadina oo Somalilandara oo shahaado sita, shahaadadan qofkani ma leeyahayo, ma tahay shahaadadiisii? Shahaadadani ma tahay shahaado jirta oo dhaba, mise waa shahaado aan jirin oo forgery oo suuqa ka soo samaystay? Arrimaha annagu aanu hubinaynaa waaba intaa, waana dee wax aanu dee dalka iyo dadka iyo diintaba aanu ugu dhaaranay inaanu si daacadnimo ah oo cadaalada mas-uuliyadda lafteeda inaanu markaanu gudanayna, waanu waxaanu dhammaantay ku dhaarsannahay inaanu si cadaalada oo sugnaan leh oo Ilaahay nagu ogyahay aanu arrinkaa u gudano daacadnimo leh. Qodob kale ayaa ku daraya: dadka qaar waxay isweydiinayaan ID-ga muwaadinka iyo sababaha loogu soo daray. Ugu horeyn, arrimaha ugu muhiimsana ID-yada iyo loo isticmaalaa waxa weeye qofka wejigiisa iyo magaciisa iyo da'diisa iyo waxyaabaha waata lagu qoro. Marka wejigan iyo magacani ma isleeyihiin? Dabeetana qofka markuu ka hor yimaado waa lala hubiyaa. Marka ujeeddada loogu xidhay inay keenaan qofkan ID-gan, qofkan shahaadadan sita, ID-ganna sita, in la hubiyo ma iswaafaqsan yihiin, uma yahay qofka ID-gan leh ee ku yimid qofka shahaadada sita. Marka ma aha dee shuruud wax lagu kala reebaye, waa mid ka mid a qodobada loo adeegsanayo hubinta shahaadada.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Xuseen Cabdi Cawiil, oo ka mid a guddigaasi, ayaa isna iftiimiyey in ilaa heer degmo iyo heer gobol la daadejiyey qabashada araajadaasi, islamarkaasina ay diyaar u yihiin goob kasta in lagu qabto wixii document ah ay sitaan musharaxiintaasi si loo hubiyo.
Xildhibaanada iyo dadka isu sharaxaya golayaasha iminka ay diyaarka inoo tahay doorashadoodii, inay meelaha ay shahaadooyinka ay geynayaan in wasaaradda waxbarashadu ay u soo dhoweysay oo qof walba deegaankiisii iyo degmadiisii loo geeyey. Gobol doorashooyinkii iyo degmo doorashooyinkii ayuu xildhibaan waliba geynayaa documentkiisa, sidii wasiirka wasaaradda waxbarashadu sheegay, si dadka adeegga loogu dhoweeyo. Taasi waxay keentay in maanta oo Khamiis ah aanu shir la galno khadka ah dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada ee waxbarashada, oo dokumentiyadii iyo adeeggii ay siinayeen xildhibaanada doorashooyinka isu sharaxaya ee gobolladooda iyo degmooyinkooda Aanu maanta ku kala war qaadanay halkaa. Guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol oo kastaana uu fahansan yahay, diyaarna ay ku yihiin documentkii iyo wixii uga baahnaa inuu xafiiskaasi u qabto. Taasaa keentay in wasaaradda waxbarashadu ay aad iyo aad iyo aad muhiimad u siiso inay bulshada ay u adeegayso mar walba u dhoweyso adeeggii. Awal hore waxaa dhacaysay qofka shahaado loo tasdiiqinayaa dalka meel walba ha ka joogo, waxa uu imanaya xafiiska imtixaanaadka. Haddaba maadaama oo bulshadii imika tasdiiqinta ama sugnaanshaha shahaadadooda la eegayey ay tiradoodu badatay, ayaa keentay in qof walba ama xildhibaan walba ama.